Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay had iyo jeer adduunyada ku faafiyaan warar iyo macluumaadyo ku tiri kuteen ah oo aan sal iyo raad lahayn. Muuqaalka ayaan kugu soo bandhigi doonaa saddex hab oo ay isticmaalaan manjar habaabinta dadweynaha dunida. Habka koowaad, faafinta macluumaadyo been ah. Habkan ayay u isticmaalay inay ku difaacaan hadba kooxda ay taageersan yihiin, iyagoo sameeya oo buunbuuniya warar wax kama jiraan ah, waxaana kooxda lidka ku yihiin ay ka dhigaan kuwo khaldan oo gardaran. Habka labaad, buunbuuninta warar been abuur ah. Waxay sameeyaan warbixino been ah, taas oo ay ku sheegaya in kooxda ay lidka ku yihiin ay sameynayaan falal argagax oo ay habboon tahay in laga hortago. Habka saddexaad, ku gabashada aadantinimada. Habkan ayay u isticmaaleen si ay u muujiyaan in kooxaha ay mucaaradka ku yihiin ay sameynayaan falal aadantinimada ka baxsan. Saddexdaas hab aynu soo sheegnay waxay ka muuqdeen warbaahinta reer galbeedka intuu socdo dagaalkii Falastiiniyiinta iyo Yahuudda, waxaana habboon inuu qofka iska hubiyo xogaha ay soo timinayaan warbaahinahaas.